Su'aal da'weyne, dalka yaa iskale? Waa su'aal da'weyne, dalka yaa
Ma tahay mid dadaalay oo dantiisii ka adkaaday oo dalkiisii wax taraya? Waa barnaamijkii Daldhis oo Soomaaliya Cable idinkugu talagalay inuu ku booriyo kuna dhiirigeliyo dibudhiska ballaaran ee dalka ka socda. Waxaanu leenahay, haddii aad tahay qof dadaalay oo dantiisii ka adkaaday oo dalkiisii wax taraya, goobtu way kuu furan tahay. La soo xiriir barnaamijka kan Daldhis.
Midka daacadda u abaale, wadaniga dadaalaale.
Waxaanu kaloo daawadayaasha ka codsanaynaa, haddii aad haysay sawirro iyo muuqaallo qurux badan, nala wanaag, hana iloobin magacaaga iyo meesha aad muuqaalkaas ka soo dirtay. Ahmiyadda barnaamijku waa dhiirigelinta iyo boorinta samaha iyo horumarka iyo wanaagga waddanka. Waa Daldhis, galab walboo Jimcaha 6da maqribnimo UK time ama 8da fiidnimo Soomaaliya time.
Midnimada doonaale.
Kan diidin hawshaale, kaan lacag ku doorsano, wax kasta u dulqaato, ku dib jiray dhexdiisaale.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal meel walba adduunka aad ka joogtaan ood naga daawanaysaanba, kusoo dhawaada TV-ga caalamiga ee Somali Cable. Waa barnaamijkeenii Daldhis oo naalaaba galab walbo Jimcaha xiliyadan oo kale aanu hawada idiin soo marin jirnay. Barnaamijkan oo sida aad ku taqaanaanba ah barnaamij lagu boorinayo laguna dhiirigelinayo inay dadku dalkooda dhistaan, ayaanu galab walba waxaanu kusoo qaadanaa gobol aanu isleenahay horumar ballaaran ayaa ka socda. Waa nagii niri, war ma tahay mid dadaalay oo dantiisii ka adkaaday oo dalkiisii wax taraya? Galabta waxaanu leenahay, daawadayaal, waa magaalada Hargeysa. Waxaana marka hore ku wareejinayaa wariyaheenna, waa usoo noqonaynaa warbixinta. Waxaanu leenahay, haddii aad tahay mid dadaalay oo dantiisii ka adkaaday oo dalkiisii wax taraya, barnaamijka waad nagala soo qayb qaadan kartaa. Waxaad kaloo samayn kartaa inaad noo soo dirtid magacaaga iyo meesha aad joogto iyo muuqaalkaaga. Meel walbo aad joogtidba waad noogala soo hagaajin kartaa. Waxaad nagala soo xiriiri kartaa waa emailkaas shaashada ku qoran, waa daldhis@somalicable.tv, daldhis@somalicable.tv ayaad nagala soo xiriiri kartaa. Adiga laftigaagu haddii aad tahay qof isxilqaamay oo wax qabtay oo dalka u dadaalay, waxaad samayn kartaa inaad email noo soo dirto oo aad barnaamijka marti ka noqoto. Maanta waa nagii soo marnay magaalada Muqdisho iyo Boosaaso iyo magaalada Jowhar, Kismaayo wiiga dambe noo soo socota. Waa maanta iyo magaalada Hargeysa. Wuxuu yidhi, Hargeysa hadheliin hadhantaalmin weliga. Magaalada Hargeysa dabcan waxay soo martay burburo badan, sida dalka magaalooyin ka midan oo badani ay usoo mareen. Waxayse kasoo kabsanaysaa dagaaladii iyo dhibaatooyinkii ay soo martay. Magaaladu waxay hiigsanaysaa himilo dheer, waxaana kusoo kordhaya ganacsiga, waxaa kusoo kordhaya runtii waxbarashada magaalada kor u kacaysa, jidadka. Waxaana la oran karaa runtii magaaladu 20kii sano u dambeysay waxay aada u kobacday dhinac walba. Wariyaheena Caydru Serbia ayaa inooga haya warbixin oo nooga soo diyaariyey, laakiin maanta waa magaalada Hargeysa. Waxaan leenahay wiigga dambe waxaanu soo booqan doonaa dabcan magaalada Kismaayo, magaalada Muqdisho laftigeeda waanu soo booqan doonaa. Adiga laftigaagana waxaan leenahay, haddii aad haysid macluumaad, muuqaalo, sawiro qurux badan oo ka turjumaya qiimaha iyo quruxda dalku leeyahay, waad noo soo diri kartaa. Waa daldhis@somalicable.tv. Ujeeddada aanu muuqaaladaas u wadayno, ujeeddada aanu muuqaaladaas u diyaarinayno, waa inaanu boorino quruxda iyo bilicda iyo wanaagga waddankeenna. Waxaa laga yaabaa qurba joogta ama dadka wadamada reer galbeedka joogaan alaaba ama mararka intooda badanba inay ka arkaan tviyadaas reer galbeedka oo tabinaya warar qarax iyo dhib iyo ku dhacay, laakiin waa annaga waajibna saaran Soomaali ahaan inaan soo bandhigno, inaan boorino, inaan bannaanka soo dhigno bilicdeenna, beeraheenna, quruxdeenna, qiimaheenna, qaayaheenna. Waa waajibna saaran inaanu annagu ku faanno, aan dhahno, bal waxay baratay qarax iyo qaac iyo bug bay barataye, bal quruxda Muqdisho waa qiimaha Garoowe yah.
Waad arki kartaan qiimaha Garoowe, waxaad arki kartaan qiimaha ay leedahay Laascaano iyo Buuhoodle, waxaad arki kartaan yaa buurta Carmala yaa oo halkaana badii ka saaran tahay, buurta Carmadow aan dhehe, halkaana ay ka saaran tahay beertii ay ka saaran tahay, halkaana buurihii dheere Sanaag ay ka saaran yihiin. Waxaad eegi kartaa yaa wuxuu yidhi Beledweyne Allahayow ka dhig beerta raaxade. Waxaad eegi kartaa yaa magaaladii Beledweyne oo webigii saa u dhex marayo, oo halkana toggii iyo beertii iyo qudaartii iyo adduunkii ay ka baxayaan. Marka waxaas adiga ayaa lagaa rabaa, daawanayow, ninka dalka joogow, inaad kameradaada qaadato, sawirkaaga qaadato, soo bandhigtid oo soo gudbitid oo aanu boorino, aanu dhiirigelino. Qodobka labaad ama ajendaha labaad oo barnaamijkan Daldhis ama mowqifkiisa laga leeyahay waa inay qurbo joogtu ay aaminaan wadankooda oo ay ku kalsoonaadaan oo ay dalkii dib ugu noqdaan oo ay maal gashadaan. Taasina waxay ku imaan kartaa dabcan wadanku dagaaladu markay dhaceen wadanka waa laga soo qaxay, dhibaataa dhacday, banaankaa loo soo baxay, mana waxaa la gaaraa la odhan karaa waqtigii wadanka investment lagu samaysan lahaa ama laga maalgashan lahaa. Waad ka qayb qaadan kartaa iyada laftigeeda haddii aad joogto, baanu leenahay, wadanka oo Soomaaliya aad joogto, ama haddii aad East Africa joogto baanu leenahay, haddii aad Africa joogto ood ganacsi ku leedahay, waqtigii waxaa la gaaray ganacsigaaga aad u raran lahayd Soomaaliya. Haddii aad reer galbeed joogto laftigeeda waxaa la gaaray waqtiga aad wadankaaga maalgashigaa samayn lahayd. Ogow daawanayow, ogow, ganacsiga aad East Africa ku haysatid haddii aad wadankaaga geysid, waxaad shaqaalaysiinaysaa waa dadkii Soomaaliyeed, dhalinyaradii Soomaaliyeed ayaad shaqa abuurad u samaynaysaa. Waxaad canshuurtii aad waddan kale siin lahayd siinaysaa waddankaagii xaqa ku lahaa, oo developmentiga iyo horumarka waddanka ayay ka qayb qaadanaysaa. Waxaad ka qayb qaadanaysaa developmentiga keliya ma ahane, haddii aad shaqo abuur samaysid waxaad ka qayb qaadanaysaa amniga. Ganacsigaagii keliya yah baa wuxuu ka qayb qaadanayaa dhinac walba waddanka kaabihiisii dhaqaalaha, amnigiisii, shaqo abuurkiisii. Marka adigoo heli karaya intaasoo qof oo Soomaali ah inaad shaqo siisay, kaba soo qaad tusaale ahaan haddii aad 10 qof ama 100 qofba shirkad weyn aad haysato aad shaqo siisid, 100-kaa qof waxaa laga yaabaa ninkaasi xaaskiisa iyo caruurtiisa ama gabadhaasi caruurteeda iyo odageeda iyo hooyadeeda iyo eheladeeda iyo inta kusii tiirsan yah inay noqdaan 100 qofba isku kabaya, ama 10 qofba qofkiiba inuu 10 qof kabayo ay kor saaran tahay. Taasina macnaheedu waxa weeye 100 qof haddaad shaqo u abuurtay, 10,000 oo qof baad opportunity, fursad nololeed u samaysay. Taasna waxaa la rabaa runtii inaad aada looga fikiro oo ay dareemaan dareenka wadaninimo oo ay leedahay arrintan muhiimadda ay leedahay. Waan u gudbi doonaa warbixintayada weriye Cabdicasiis Serbia oo magaalada Hargeysa. Waxaanse boorinayaa mar kale leeyahay, waxaa la gaaray waqtigii dhulka lagu maalgashan lahaa, waxaa la gaaray waqtigii dhulka loo hiilin lahaa, waxaa la gaaray waqtigii dhulka lagu kalsoonaan lahaa. Eg dib u dhucu meel walba ama dhibaatada amni darro meelo badan baa nala wadaaga. Waxaana tusaale usoo qaadan karaa oon ku dhiiran karaa ganacsatada Soomaaliyeed ee ku nool South Africa, inta dhibaato iyo qaxar iyo qarax iyo dil iyo nooc walbaa loo geysto. Uma malaynayo in nin Soomaaliyeed oo ganacsigiisa inta la gubay asagana dab lagu gubi lahaa, isagoo magaalada Muqdisho iyo Hargeysa iyo Garowe iyo Boosaaso iyo Gaalkacyo iyo Baydhabo iyo meel walba jooga. Meel walbuu ku badbaadi karaa, meel walbuu ka ganacsan karaa, waa ciidiisii iyo calankiisii. Dan dabcan duruufo ayaa waddanka naga kaxeeyey, daruufahaas ayaana awgood baana waddanka uga qaxnay, laakiin daruufihii way isbedelayaan, waddankii horumar buu soo gaarayaa. Idinka ayaana laydinka rabaa runtii inaad mar labaad dhahdaan, dib usoo jalacdaan oo dalka dib ugu noqotaan. Haddii aad sidoo kale aad doonaysid barnaamijka inaad marti ka noqotid, waxaad la soo xiriiri kartaa waa daldhis@somalicable.tv, waa daldhis@somalicable.tv. Waxaan aada ugu mahad celinayaa barnaamijka noo fududeeyey waa Advantage Solicitors, waa garyaqaano magaalada London ku sugan, North London ku sugan. Waa arrimaha qoyska iyo shilalka accidentiga iyo arrimaha immigrationka iyo sharuucda ayay ku takhasuseen. Waadna la xiriiri kartaa taleefonkaas shaashada ku qoran, waa 0788644 6751, waa 07886446751. Waa Advantage Solicitors and any issueska oo legally ah Waad kala xiriiri kartaa haddaad car accident tahay iyo hadday immigration tahayba, diyaar ayay u yihiin inay ku caawiyaan. Oo barnaamijka noo sponsor garay aad ayaan ugu mahad celinaynaa. Waa 273 4 Street, London. Warbixinteennii ayaanu u gudbi doonaa magaalada Hargeysa iyo Cabdicasiis Serbia. Cabdullaahi iyo Afarna farsamo yaqaanadeena ayaa noo soo gudbin doona, laakiin waxaan leeyahay haddii aad barnaamijka rabtid inaad ka qayb qaadatid, waa daldhis@somalicable.tv, waa daldhis@somalicable.tv. Emailkaas ayaad shaashadda nagala soo xiriiri kartaa. Bal mar kale aan idin xasuusiyo, waa maxay ujeeddada laga leeyahay barnaamijka Daldhis? Waa maxay fariin noocee buu xambaarsan yahay? Waa maxay mowqifka laga rabo? Bal nala daawada furitaanka barnaamijka aan u bixinay Daldhis oo idin xasuusinaya. Waa su'aal da'weyne, dalkan yaa iska leh? Waa su'aal da'weyne hee, bal dadkan yaa iska lehoo? Waa maxay ujeeddada loo leeyahay? Bal nala daawada.
Su'aal da'weyne, dalka yaa iskale? Waa su'aal da'weyne, dalka yaa
Ma tahay mid dadaalay oo dantiisii ka adkaaday oo dalkiisii wax taraya? Waa barnaamijkii Daldhis oo Soomaaliya Cable idinkugu talagalay inuu ku booriyo kuna dhiirigeliyo dibudhiska ballaaran ee dalka socda. Waxaanu leenahay, haddii aad tahay qof dadaalay oo dantiisii ka adkaaday oo dalkiisii wax taraya, goobtu way kuu furan tahay. La soo xiriir barnaamijka kan Daldhis.
Midka daacadda u abaale, wadaniga dadaalaale.
Waxaanu kaloo daawadayaasha ka codsanaynaa, haddii aad haysid sawirro iyo muuqaallo qurux badan, nala wanaag, hana iloobin magacaaga iyo meesha aad muuqaalkaas ka soo dirtay. Ahmiyadda barnaamijku waa dhiirigelinta iyo boorinta samaha iyo horumarka iyo wanaagga waddanka. Waa Daldhis, galab walboo Jimcaha 6da maqribnimo UK time ama 8da fiidnimo Soomaaliya time.
Midnimada doonaale.
Kan diidin hawshaale, kaan lacag ku doorsano, wax kasta u dulqaato, ku dib jiray dhexdiisaale.
Waa su'aal da'weyne, dalka yaa iskale? Waa su'aal da'weyne, dalka yaa
Ma tahay mid dadaalay oo dantiisii ka adkaaday oo dalkiisii wax taraya? Waa barnaamijkii Daldhis oo Soomaaliya Cable idinkugu talagalay inuu ku booriyo kuna dhiirigeliyo dibudhiska ballaaran ee dalka socda. Waxaanu leenahay, haddii aad tahay qof dadaalay oo dantiisii ka adkaaday oo dalkiisii wax taraya, goobtu way kuu furan tahay. La soo xiriir barnaamijka kan Daldhis.
Midka daacadda u abaale, wadaniga dadaalaale.
Waxaanu kaloo daawadayaasha ka codsanaynaa, haddii aad haysid sawirro iyo muuqaallo qurux badan, nala wanaag, hana iloobin magacaaga iyo meesha aad muuqaalkaas ka soo dirtay. Ahmiyadda barnaamijku waa dhiirigelinta iyo boorinta samaha iyo horumarka iyo wanaagga waddanka. Waa Daldhis, galab walboo Jimcaha 6da maqribnimo UK time ama 8da fiidnimo Soomaaliya time.
Midnimada doonaale.
Kan diidin hawshaale, kaan lacag ku doorsano, wax kasta u dulqaato, ku dib jiray dhexdiisaale.
Waa su'aal da'weyne, dalka yaa iskale? Waa su'aal da'weyne, dalka yaa
Ma tahay mid dadaalay oo dantiisii ka adkaaday oo dalkiisii wax taraya? Waa barnaamijkii Daldhis oo Soomaaliya Cable idinkugu talagalay inuu ku booriyo kuna dhiirigeliyo dibudhiska ballaaran ee dalka socda. Waxaanu leenahay, haddii aad tahay qof dadaalay oo dantiisii ka adkaaday oo dalkiisii wax taraya, goobtu way kuu furan tahay. La soo xiriir barnaamijka kan Daldhis.
Midka daacadda u abaale, wadaniga dadaalaale.
Waxaanu kaloo daawadayaasha ka codsanaynaa, haddii aad haysid sawirro iyo muuqaallo qurux badan, nala wanaag, hana iloobin magacaaga iyo meesha aad muuqaalkaas ka soo dirtay. Ahmiyadda barnaamijku waa dhiirigelinta iyo boorinta samaha iyo horumarka iyo wanaagga waddanka. Waa Daldhis, galab walboo Jimcaha 6da maqribnimo UK time ama 8da fiidnimo Soomaaliya time.
Midnimada doonaale.
Kan diidin hawshaale, kaan lacag ku doorsano, wax kasta u dulqaato, ku dib jiray dhexdiisaale.
Wuxuu yidhi yaa waa su'aal da'weyne ee dalka yaa iska leh. Adiga maxay kula tahay, dalka yaa iska leh? Daawanayow, Dalkaaga inuu horumaro sidee baad u aragtaa? Sidee baad uga qayb qaadan kartaa wadankaaga dhismihiisa? Ma is leedahay hal picture qurux badan oo adigu soo bandhigtay oo aad tiri wadankaygu qarax iyo dhibaato ma ahane, bilic iyo barwaaquu leeyahay, waxbuu bedeli karaa? Sidee baad adigu uga qayb qaadan kartaa wadankaaga? Bal su-aashaa isweydii. Ma is leedahay afkaaga oo aad samaha iyo quruxda iyo wanaagga wadanka ka sheekayso iyada laftigeeda dibudhiska dalka ah? Ma is leedahay haddii aad dhahdid dalkani waa baaba'ay oo waa la haystaa oo aada quus istaagtid inay saameyn ku yeelan doonto jiritaanka iyo hanka dhalinyarada Soomaaliyeed? Ma og tahay, daawanayow, haddii dadka wadanka dhexda la wada xirto oo iskaa wax qabso lagu qabto inay hal mar go-ayaan tahriibkii iyo dadkii ka qaxaya wadanka iyo dhibaatadoo dhan inay iska yaraanayso? Ma og tahay xalka adigu inaad ka mid noqon karto? Bal sidee baad u aragtaa? Bal nala soo hadal nambarka shaashadda ku qoran. Doorkeebaad ka qaadan kartaa wadanka? Ma habboon tahay in qof walba xil iska saaro oo uu dhaho, "Yes, anigu waxaan ka qayb qaadanayaa, aniga ayaa arkaya hoggaan dariiqa ka qodan oo aan u jeedo oo aan maalin walba ag maro oo aan ogahay anagoo daare afgaaraha darafgaraynaya inaan godkaas ku dhacayo maalin walba, anigaa isu xilqaamaya oo inta xoogaa ciida iyo xoogaa shamiitaa qaata godkaas anaa awdayay. Yaa Daljirka Dahsoon agtiisa daarta ku taalla oo duduntay, anigaa waxaan samaynayaa wax kale ma awoodee, in yar oo ka mida daaqad in la eg baan inta rinjiyeeyaan calanka Soomaaliya ku buufinaya." That's dibidhis. Daldhisnimadu waa intaas. Dariiqa agteedaan jaraya, geed yaroo meel ku yaalaan jaraya. Xataa diiniyan wadada hortaada in la hagaajiyo waa muhiim. Marka bal isweydii, doorkebaad ka qaadan kartaa? Fikirkaaga iyo taladaadana waa soo dhaweyneynaa. Ma waxaan aada ugu mahad celinayaa runtii dadka walaalaha textiga soo diraya. Sidoo kale qadka taleefonka waa idiin furan yahay, fikirkiina iyo taladiinana waa soo dhaweyneynaa. Qadadka taleefonkana waa idiin furanayna. Waxaana leenahay, haddii aad adigu tahay mid dadaalay oo dantiisi ka adkaaday oo dalkiisi wax taraya, barnaamijku waa kuu furan yahay. Ka qayb qaado oo nala soo xiriir oo barti ka noqo barnaamijka Daldhis. Barnaamijka Daldhis waxaa aalaba noo fududeeya Advantage Solicitors oo ah garyaqaano ku yaala magaalada London oo ku takhasusay arrimaha immigrationka, haddii uu shil kugu dhaco iyo dhammaan arrimaha qoyska oo dhan. Waa 273 Fourth Street. Taleefonka aad ka heli kartaana waa midkaa shaashada ku qoran, waa 07886446751. Dib baan idinkugu celinayaa idinka su-aashii ahayd, doorkee ayaad ka qaadan kartaa dib u dhiska dalkaaga? Bal ka feker oo u istaag, adigoon international community iyo beesha caalamka midna weydin. You adiga walaala daawanaya, doorkee ayaad ka qaadan kartaa dib u dhiska dalkaaga? Dan ma noo tahay inaan sii kala tafaraaruqno, mise waxaa dan noo ah unity Soomaali ah oo dhexda ay haysasta oo waddankooda dhisan karta? Adiga ayaa lagaa rabaa inaad doorkaaga cayaartid. Wuxuu yiri, waa su-aal da-weyne, dalka yaa iskale? Ma aaminsan tahay horta inaad adigu waddanka leedahay? Maxaad kusoo kordhin kartaa waddankaaga? Maxaad ka qaban kartaa waddankaaga? Su-aalahaas ayaan jawaabahooda idinka rajeynaya insha Allah inaad qadka taleefonka nooga soo gudbisaan. Waana idin furan yahay qadadka taleefonka. Waxaana idin leenahay meel walba aad joogtaanba, barnaamijka Daldhis waa barnaamijkiinii. Warbixinta magaalada Hargeysa ee Idris Serbia waanu idiin soo wadnaa insha Allah, daqiiqadaha soo socda ayaa daawan doontaan. Inta ka horeysa waxaan leenahay, haddii aad tahay mid dadaalay oo dantiisii ka adkaaday oo dalkiisii wax taraya, goobta waa kuu furan tahay, adiga laftigaaga marti noqon kara. Waadna kusoo dhaweyneynaa qof walba oo wax taray oo wadanka tegey inuu barnaamijka marti noogu noqdo oo aan soo dhaweyno. Ahmiyadda iyo ujeedada laga leeyahay barnaamijku waa boorinta iyo dhiirigelinta iyo buunbuuninta horumarka wadanka. Marka waxaan leenahay wadankaaga kusoo dhawow. Bal qofka ugu horeeya, sidee baa uga qayb qaadan kartaa? Alo, salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Haye walaal, magacaaga, meesha kasoo hadlaysid?
Magacayga walaal Caasha la yidhaha, waxaan kasoo hadlayaa dalka Sweden.
Caashaay, Sweden ka xaggee?
De Sweden waa kolley Sweden aan kasoo hadlaa calaa kulli xaal.
Haye walaal, maxaad sidee baad uga qayb qaadan kartaa dib u dhiska dalka? Waa su-aashaas.
Waxaan uga qayb qaadan karaa, horta qof kasta oo Soomaaliyeed oo muwaadina waa mas-uul, wa kullukum mas-uul wa kullukum raaci. Qof kastana waa muhiim inay dadka dhan wadaniyadu jirkooda ku jirtaa.
Waa in qabyaalada la iska daayaa. Qabyaaladii wax ma dhisto, waxbay dumisaa. Waa in loo wada duubtaa siday Soomaaliya ku kici lahayd, sababtoo ah cid gooniya iyo qabiil gooniya iyo laandi gooniyo heer ma gaari karo. Gacmo wada jir bay wax ku goyn karaan. Horta waa inay dadka Soomaaliyeed taas iska dhaadhiciyaan, ay wada ogaadaan inaanay far keliya fool dhaqin. Wactasimuu bixamdillaahi jamiican, waa inaan wada qabsado, laa tafaraquu, inaan la kala tegin oo la wada qabsado xarigga aa fiican. Aniga taasaan dhihi lahaa. Dalkana wuuna wada deeqaa. Ilahay wuxuu yidhi nololna wuu idinku deeqaa, geerina wuu idinku deeqaa. Marka waxaa wanaagsan in qabyaalada intas la iska durkiyo. Barofesooradii aragnay, ditooradii aragnay, kulli waa wada qabyaaladiiste. Marka Ilaahay wax kheyr qaba inuu wadankaa u duceynu, leadership kheyr qabana siiyo shacabka Soomaaliyeed. Inta caqligalana, ilaan aqooni waxba waa tari weyse, waa aragna dad aqoon lahoo eberehe, inuu Ilaahay xaqa garadsiiyo. Taasaa ugu wada duceyno, dalkana aan ku wada dhisano. Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Maasha Allah, waa fariin aada u weyn. Qabyaaladdu waa dhibaato, waana aad baan usoo dhaweynayaa fariintaada. Unitiga iyo isutaguna aada iyo aad ayay muhiim u tahay inaan gidigeen meel uga wada soo jeesano oo aan dalkeenna u wada ya aan u wada jeesano. Qabyaaladuna qarandumiska ugu waaweyn ayay ka mid tahay, in laga hortagaana waa waajib. Walaashay, fikirkaaga aad baan usoo dhaweynayaa. Qofka ku xigaan soo dhaweynayaa. Sidee baad u aragtaa? Sidee baad uga qayb qaadan kartaa? Iyadoo dhinaca Facebookana aad fariimiina kusoo diri kartaan, waa official at Somali Cable, official Somali Cable, bartiina Facebook ayuu barnaamijku toos uga socdaa. Halkaasna waad ka daawan kartaan, fikirkiinana waa kusoo diri kartaan insha Allah. Marka waxaan leenahay wixii fikirkiina halkaasna waa ka eegi doonaa, waana ka akrin doonaa insha Allah. Sidoo kale waxaad barta iyada internetka ayaa si toos uga daawan kartaan, waa www.somalicable.tv. Waa online, waa on Facebook, waa TV-ga. Fikirkiina waa muhim, soo dhowaada. Wuxuu yidhi: waxaan magacayga waxaa la dhahaa Maxamed Axmed Aadan, waxaan joogaa wadanka Denmark. Waxaan leeyahay aad baan idinkaga mahad celinayaa bahda Somali Cable barnaamijka quruxda badan. Waxaana ugu baaqayaa ummadda inay dalkooda dib u dhistaan. Aad iyo aad buu umahadsan yahay walaalkay. Qofka ku xiga wuxuu leeyahay dib u dhiska dalku waa muhim, waana waajib saaran qof walboo Soomaaliya inuu ka qayb qaato. Aad buu u mahadsan yahay walaalkeyna. Qadka taleefonkana waa idiin fiirinaynaa, warbixintiiniina waa idiin soo wadnaa insha Allah. Warbixinta ayaan u gudbayaa. Waa Caydruus, waa magaalada Hargeysa iyo horumarka magaalada Hargeysa. Waa Caydruus Serbia oo warbixintan, Cabdicasiis Bersia oo warbixintan magaalada Hargeysa nooga soo diray. Hargeysa oo dhaqaaqdo oo horumarto, cerka aado yaa balala daawada.
Mahadsanid, Abuukar Cawaale. Magaalada Hargeysa waa magaalo taariikh ahaan aad u fac weyn marka laga soo bilaabo 1999-kii. Magaalada Hargeysa oo jidadka, waddooyinka, dhismayaasha guryaha iyo goobaha ganacsiba ay ahaayeen kuwa burbursan, iyadoona wixii ka dambeeyey 2000 ay magaalada Hargeysa dadka ku nool oo lagu qiyaasay 1 milyan in kor u dhaafaysa ay ku tallaabsanayeen horumar ballaadhan oo dhinaca ganacsiga iyo dowladnimada. Wixii intaasi ka dambeeyeyna magaalada Hargeysa waxay noqotay magaalo sanadba sanadka ka dambeeya sii dhismaysa marka laga hadlayo guryaha, dhismayaasha fooqaqa dhaadheer, ganacsiga iyo waddooyinkaba. Magaalada Hargeysa waxay caasimad u tahay Somaliland, waxaana ku taalla xarunta guud ee Somaliland looga arrimiyo ee madaxtooyada, wasaaradaha kala duwan iyo laamaha dowladda intooda badan. Waxay leedahay dowlad hoose oo mas-uuliyiinta ka shaqeeyana ay soo doortaan shacabka kala duwan ee ku dhaqan magaaladani, kuwaasi oo ay u soo doortaan sidii ay magaalada Hargeysa ugu qaban lahaayeen adeegyada asaasiga sida dhisidda waddooyinka, qurxinta iyo hagaajintaba. Waxaana loo yaqaanaa golo deegaan oo yeelata maaya. Magaalada Hargeysa waa magaalo ballaadhan oo maalinba maalinta kasii dambaysa dhismaysa, lagana binaynaya xarumo ganacsi iyo guri shacbi yeeshaan. Dhinaca ganacsiga ma aha mid keliya ta ay ku kooban yihiin dadka ku nool magaaladani, balse waxaa goobo ganacsi oo waaweyn ku leh dadweyne kala duwan. Taariikho kala duwan oo magaalada Hargeysa ay soo martay ayaa haddana muddo laga joogo 16 sanno ay noqonaysaa magaalo la tartanta waddamo kale oo ka mid ah qaaradda Afrika, gaar ahaana Geeska Afrika. Magaalada Hargeysa oo ay ku nool yihiin dad kala duwan oo qaarkood subaxii u jarmaadaan waxbarasho sida jaamacadaha, iskuullada, madarasadaha iyo goobaha kale ee waxbarasho, kuwo kale oo u soo jarmaada dhinacaas iyo suuqyada waaweyn ee Gobanimo iyo Waaheen si ay uga soo saartaan nolol maalmeedkooda, Halkani waa bartamaha magaalada Hargeysa. Waxaa sidaad muuqaalka ku aragtaanba goobtan idinka muuqda dhallinyaro iyagu u soo kacay suuqa oo ka shaqaynaya kaba caseeyaha, iyagoona ka soo saaranaya wixii ay quudan lahaayeen, iyagoona isugu jira dhallinyaro reer Hargeysa iyo kuwa ka kala yimi gobollada kala duwan. Ninkani waxa uu ka mid yahay ganacsatada suuqa Waaheen, gaar ahaana xabxabka kuwa iibiya, oo uu sheegay inuu ganacsigiisa sii ballaadhin doono, isagoona isbarbardhig ku sameeyey ganacsigani xorta ee nabadgelyada haysta iyo kii hore ee laga soo gudbay ee magaaladani Hargeysa soo martay wakhtiyadii hore.
Magacaygu waa Xamse Salamaan Cali Nuur, shaqaalaha TV-gana aad baan ganacsiyada balballaaran ee dalka laga hirgeliyey dhammaantoodba waxyaabaha hirgelinaya waxaa ka mid ah nabadda, xagga ammaanka iyo in dee xataa horumarka amnigaa ka mid ah. Qofku inuu horumar sameeyo, in la midoobo, in qofku yacni uu shaqaysan karo, amnigaa ka mid ah. Waayo qofka haddaanu amni haysan wax ma baran karo, wax ma dhigan karo, cidna ma aaminayo.
Telefishinka Somali Cable laftiisu wuxuu ka mid yahay horumarka qarankani uu ku tallaabsaday iyo bulshadani reer Somaliland ay ku tallaabsadeen. Dalka waxaan ka baxay 2009kii bishii 10aad, waxaan ka maqnaa muddo 5 sannadooda. Dalka waxaan ka baxay isaga oo xaaladiisu ay kolleyba ha iska wanaagsanaatay, laakiin meel adag ay marayso marka loo eego wakhtiga xaadirka ah. Muddadii aan ku soo laabtay isbeddel weyn baa dhacay, isbeddel weyn oo aad u ballaadhan baa dhacay xagga dhismaha institutionada. Institutiono badan oo dawliya ayaa lagu soo kordhiyey, horena aanu aad uga hadli jirnay. Bolosiyo badan oo ilaa 12 oon qaar badan goobjoog u ahaa weliba ayaa la sameeyey, horena aan u dhicin, aan una suurtagelin. Waa hawl aad u badan oo aad u ballaadhan, inkasta oo dee marka dhinac laga eego xagga baarlamaanku ay yar hintaaqa yar geliyeen oo hore oo ansixintii iyo implementationkoodii ay yara gaabatay. Qodobka kale oo aad u muhiimkii wax weeye darajooyinka ciidanku waa wax lagu faano, waa masalo qaranka iyo qowmiyaddaba horumar weyn oo ah. Qodobada kale muhiimkii wax weeye wasaaraduhu waxay iska ahaayeen dee dhismayaashii Ingiriisku dhisay oo aad u gaboobay oo wax weeye aan qofkana soo jiidanaynin, xafiisna aan looba arkaynin. Waa la dhisay dhammaantood, in ka badan 50 xafiis ayaa la dhisay. Madaxtooyada markaad hormarisana quruxda iyo security-ga aad baad ugu diirsanaysaa, si weyn oo ballaadhan oo qiimo leh oo karaamo leh, sharaf leh oo yacni dadnimada iyo dowladnimada labadu intuba ka muuqdaan ayaad oo aad loogu diirsado baad arkaysaa marka aad hormarayso. Jidadka laamiyada 1200 oo kilomitr way ka badan yihiin laamiyada la dhisay. 1200 oo kilomitr weliba waxa weeye kilomitrkiiba waxa lagu dhisaa lacag ah $500 marka la isku wada daro kharashadeeda oo dhan ilaa preparationka lagu daro. Waa calaamitir weeyaan. Hawshaasi waa hawl aad u ballaaran. Bariishada waynu aragnaa, bariishada la dhisay min halkaa ilaa Boorama markaad ka timaado iyo ilaa markaad Burco gaadho, bariishada la dhisay inta la soo kordhiyey wixii yaraa EUda beryihii hore inoo dhistay maahane ee dagaaladu burburiyeen mooyaane, bariishada daadadku ay qaadayeen ama ciiddu ay mar walba aasaysay Arabsi oo kale waa good example. Bariishada la dhisay buu ka mid yahay, lacag badan oo xooga baa ku baxday.
Dhallinyaradu waa kuwo aaminay dhulkooda hooyo, islamarkaasina wax ka barta jaamacadaha iyo goobaha waxbarasho ee kala duwan ee dalka. Waa kan mid ka mid ah dhallinyarta wax ka barata jaamacadaha laga bineeyey gudaha Hargeysa oo muddooyinkii u dambeysay kor u sii kacayay. Bal marka hore ku soo dhowow telefishinka caalamiga ee Somali Cable. Bal waxaad nooga warantaa qaabka waxbarashada dalka iyo xilligaad bilowday.
Magacaygu waxa weeyaan Mubarak Yuusuf Maxamed. Waxaan dhigtaa jaamacadda Alpha University College faraceeda Hargeysa. Waxa aan anugu martaa Faculty of Development Study. Taa aawadeed Somalilandna waxay ku caalamaashay nabad baynu haysanaa, horumar baynu gaadhnay, waddankii baa inoo dhismay, iskuulo bareefada ayaynu leenahay, jaamacadaynu leenahay fara badan weli iyo qaar soo socdaba.
Huteelada iyo weliba dhismayaasha ganacsiga oo dhaadheer ayaa magaaladani laga hirgeliyey. Halkani waa Hotel Berde oo ka mid ah fooqaqa dhaadheer ee dhismayaasha casriga ah ee 16kaasi sanno ka mid ah huteelada casriga ah ee laga hirgeliyey, islamarkaasina huteelada loogu talagalay inay dadka socotada ay ku nastaan. Waa kan mas'uulka huteelkani oo sharaxaya sababaha ay u sameeyeen huteelkani.
Saad arkaysaan, hoteelka waxaa la yidhaha Hotel Berde. Wuxuu ku yaalaa bartamaha magaalada Hargeysa ama halka xudunta u ah magaalada Hargeysa. Waad dareemi karaysaan luuqadda ama lahjadda aan ku hadlayo inaanan ahayn reer Hargeysa. Waxaan ka mid ahay dadka yimid Hargeysa u soo shaqo tegey gobollada ka mida gobollada Soomaaliya, gobol ka mida ama degmo ka mida, degmada Buraan ayaan ka imi. Waxyaaba badan ayaan ku dooranay Hargeysa. Markaan eegnay xagga security, ammaanka, oo 100% ay Soomaaliya o dhan kaga fiican tahay, markaan eegnay populationka, markaan eegnay serviceka dowladdu ay bulshada u qabanayso, markaan eegnay waxyaabo fara badan oo ay ku dhaanto sida la yidhahdo Soomaaliya, ayaan ku doorannay inaanu hab ganacsi ugu soo guurno magaalada Hargeysa.
Magaalada Hargeysa wakhtiyo hore waa aad bay u yarayd, laakiin maanta alxamdulilah waa magaalo waxaan u malaynayaa Soomaaliya magaalo ka weyn inaanay jirinba maanta marka loo eego dhismayaasha iyo qaabka ay u dhisantay iyo sida populationka ku nool iyo dhismayaasha kala gedisan ee casriga ah. Maca daalika facility badan oo aan gobollada kale lahayna way leedahay. Gaar ahaan haddaan usoo gudbo Hotel Berde, waa hotel ku yaala centralka townka magaalada bartankiisa.
Haddaba magaaladani Hargeysa ayaa waxay leedahay waddo howlbowla u ah, isla markaasina hareeraheeda laga hirgeliyey dhismayaal dhaadheer oo ganacsi. Waxaa ku yaala meherado kala duwan oo dhallinyarta ku dhaqan magaalada Hargeysa isugu imaadaan kana shaaheeyaan xilliyada casarka wakhtigaasi. Waa Idruus Cabdilaahi Ismaaciil Beershiya, telefishinka caalamiga ee Somali Cable. Balse iminkii haatana aan dib idinku celiyo istuudiyahayaga magaalada London iyo waryahayaga Abuukar Cawaale oo barnaamijka Daldhis toos ugu.
Aad iyo aad ayuu umahadsan yahay wariyaheena Caydruus Bershia oo warbixintan magaalada Hargeysa nooga soo diray. Sidaad ujeedaan, magaaladu saasay u gelgelmaysaa barwaaqada iyo horumarka iyo yaa dhinaca taleefanada waa soo dhaweyneynaa hal iyo laba. Gabagabadii barnaamijka lagu jiraa. Horumarka Hargeysana waa horumar Soomaaliyeed, waa horumar Somaliland. Horaa u socotaan leenahay, aad iyo aad baana u dhiirinaynaa una soo dhaweyneynaa. Galabta Hargeysa ay ahayd, galabta soo socota Jimcaha haddii Alla idmo oy naftu nagu jirto nu is aragnona, waa magaalada Kismaayo ayaynu kusoo qaadan doonaa oo yaa baddii iyo beerihii iyo webigii iyo barwaaqadii iyo yaa nabadii inta isku helay magaaladoo dhanba waxaa ka yeeraysa yaa alxamdulilaah baa ka yeeraysa. Warbixin ayaanu idinkaga haynaa wiiga soo socda. Waana soo dhaweynayaa fikirkiina. Hargeysa way dhaqaaqday, sidee baad u aragtaa horumarka magaalada Hargeysa 20 sano kadib? Dabaqyada ugu dhaadheer yaa waxaaba la leeyahay, dadka qaar waxay leeyihin meeshan yaa waa Nairobi ma ahane, bal waa Hargeysa ma aha. Bal qofka ugu horreeya aan eego. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Ii waran walaal.
Nabada, Bakar Cawaale, waan ku salaamay bo.
Ahlan ahlan, soo dhawow. Magacaagii, meesha kasoo hadlaysa?
Walaala, Niciima la yidhaahdaa, London baan kasoo hadlayaa, Bakar.
Haye.
Markaas adiga cable telefishinka cablekaba waa idin salaamay. Markaas wallaahi Hargeysa imika maanta waxay joogtaa timekii ugu fiicnaa 91-kii amba 92-gii annagoo yaryar ba Itoobiyana laga soo celiyay qaxoontigii. Markii wadanka lagu soo noqday, meel ilaa airportka markaad kasoo dhaqaaqdo ilaa meesha halkaa imika madaxtooyada lagu sheegayo hal dhisan amba hadday wax dhisan yihiinna wuxuu inta taagan ee meel meesha dawladda daaqada ayaa go-nayd oo jiingada ka maqnayd. In allaale iyo inta kale xitaa geedadku alleele geedadyaashunbaa joogay oo xitaa cawshu bahali cawsha la odhan jiray ay jabhadda ku qalanaysay. Meel aad istidhaahdo waa magaalo iyo jiingado malaa guryihii kuwii guryaha kasoo go-ay ee hubkii dhacayay wadada ku tuuray oo markaad soo marto cagaha kaa goynayo oo ka cararta lahayo oo halka dadku raadkiisu marayunbaa Cawaalow lalahaa mara. Markaas because marka ciyaalka yaryar baa nugu jira annaga, markaa waxoogay baan leekayn. Marka waxaa la ciyaalku waxaad qalmaan mooday dhulka ka qaadayeen oo laleeyahay waxa weeye wax jelfis waa miino. Marka ciyaalkii kuwii badnaayee gurtay gacmihii, lugihii, wixii baa wada go-ay. Marka halkuu dadku marayuun baa nala odhanaya mara. Dameerta biyaha lagu sitay ee laguhu go-ayaan, adhiga wax adigu yukana match indhahaagu berigii waxaan idhi meeshan haddii laga duumi lahaa film, Bayruut marka imika lasoo saaroo kale aan ka daawado filmaanta caadiga ayay meeshaasi ahayd.
Hadda laga raysay magaaladii iminka waad aragtaa. Hadda goormaan kugu dambeysay, dib ma ugu noqoto?
Meeshii waxaan ku noqday, Cawaalow, 90 80, waxaan ku noqday 2004, iyada oo horta aan magaaladii garan waayo oon airportkii garan waayo oo dadkii xitaa airportka markaas iigu imanaya aan ka baqday dadkii, because dadkii qoraxdaa qabanaysa, dad wada madmadow bay noqonayaan. Xitaa ka iligala waxaan odhanayay waa maxay dadkan ilkaale ee wadanka jooga, dee different wadankii asagoo isbedelay. Haddana 2010-kii baa ii xigay, waad aragtaa wadankii adduunku imika la tartamayaa. Marka anigu waxaan odhan lahaa dadka Soomaaliyeed politic ayaa kala kaxeeyey dadka Soomaaliyeed ee wadanada kale ee Kenya oo kale dhisaaya ee hablaheena lagaga guranayo dahabka ee lacagteena lagu qaadanayo. Waxaan odhan lahaa dadka Soomaaliyeed haddii caqligoodu shaqaynayo waa ina samaysaan Dhistaan meeshan, idinkaa iskale, idinkaale, idinka Soomaali bolitigun bay ku kala tagtay, laakiin dadka Soomaalidu waa wadan Soomaaliyeed, asagaa wadankan iskale qofka Soomaaliyeed. Marka dadka Soomaaliyeed waxaan odhan lahaa, halka qolada idiin taagan ee Kenya ee beerahooda dhisaysaan ee bilyaniska gelinaysaan, inta bilyaniska gelisaan, bilyanis Soomaaliya ha shaqeeyeen, dadku ha yimaado, shicibku ha isdhex galo, dhulka ha la dhiso meesha. Taasna markay hagaagto waa la dhisaya. Anigu siyaasadda la dhisayo Uganda, Kenya la dhisayo, South Africa la dhisayo ayaan Soomaali ahaan anigu kasoo jeeda. Meeshii Soomaaliya degantay leeday ha la dhiso. Soomaaliyana amba Somaliland ha noqoto amba Soomaaliya ha noqoto, waxa weeyaan magacii Soomaaliyeed iyo dadkiis afkii Soomaaliyeed cid bedeli kartaa ma jirto.
Aad iyo aad.
Laakiin bolitiga ha lagu kala tago. Soomaali waa Soomaali, qof Soomaaliya agtayda askari Somaliland qof Soomaaliyeed wax ma yeeli karo. Marka waxa weeyaan Soomaali waxaan leeyahay, idinkaa wadan kale dhista, businesskiisa geysta, baacmisterkiina geysta, dadkiina la hatigaya iyagoo hurdo lagala soo baxaya askarta Kiiniyaadka guryaha ka joojiya oo dhista wadankiina oo shaqaalaha halkaa ka shaqaynaya halkaa ha yimaado booranta iyo dadka waalan ha ka baxeen wadanka.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Fariintaadana hoostan ka xariiqaya, 100% waan taageerayaa dadku inay dhulkooda dhistaan oo kasoo tagaan bahdilka lagu hayo wadamada deriska iyo gabdhahooda lagu faraxumeynayo, yaa marna la raafayo, marna kaabamka lagu xirxaraynayo oo ay ciidooda maalgashadaan. Waa run fariintaada oo kale oo kugu raacaya. Intaad Kenya iyo South Africa iyo lagu jiidi lahaa, Hargeyso yaa maalgasho, cid far ku saaraysa yaa ma jirto. Ganacsigaagana waa lagu taxadarayaa, waxa ka faa'iideeyana waa dad Soomaaliyeed oo canshuurta iyo shaqadaba aad u abuureysid. Gabagabadii barnaamijka la soo gaaray, hal qof oo kalaanu siinaynaa. Waxaana leenahay, haddii aad tahay mid dadaalay oo dantiisii ka adkaaday oo dalkiisii wax taraya, barnaamijku adiga ayuu kuu furan yahay. Wiigga soo socda waxaanu kusoo qaadan doonaa insha Allah magaalada Kismaayo oo horumar ballaaran uu ka socdo. Insha Allah ayaanu barnaamij kusoo qaanaa wiig ku xiga, haddii Alla idmo, magaalada Qardho iyo halkaas iyo rugti ganacsiga Puntland. Magaalada Boosaaso ayaan tegi doonaa. Waxaanu kaloonu idiin haynaa insha Allah inaanu idinkaga helo warbixino kala duwan. Hallo, asalaamu calaykum. Aad baad u mahadsan tihiin. Dhinaca qoraalkana waad noo soo gelin kartaan. Bal qof ku xigaan eegaya. Hallo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Ha walaal, magacaaga, meesha ka soo hadlaysa?
Waxaan ka soo hadlayaa Holland, ka soo hadlayaa Rotterdam, magaalada Bayern.
Abo, TV-ga iska gaabay. Holland, Rotterdam, soo dhawow.
Waxaan sheegay wadanka ala dhisaa leedina idinka.
Haye.
Wadanka ala dhisaa ma xume, waxaa meesha taala munishiibiya oo kugu dhegan oo mar walba kuleyso lacaga un baanaya walba oo guriga laga dhisi karin. Maxaa taala idinkan wadanka ala dhisaa dhehaysiin?
Maleeshiya Kenya waa joogaan, South Africa waa joogaan, iyagoo ku dilaya. Kuwa Soomaalida maxaa u diideysaa?
Ee kuwa Soomaalida xataa fay u baahan gurigii hal mar lacag ka dhiibi, kuna laga dhiibi, haddana mar labaad Muqdisho alfaaga lacag kale la dhiibaya.
Lacagtaa yartaa iska dhib intii baangad lagugu dili lahaa adoo South Africa jooga, ka waran?
South Africa aniga horta taas kama hadlaya, ee wadan dhisida ee Muqdisho aan ka hadlaya. Wuxuu ilaa hadda guriga wuxuu xayirsan yahay Muqdisho, bir loo qodo ma laha, waxaa la taagan yahay ilaa lacag soo dhig.
Waa u sheegaynaa maamulka gobolka magaalada Muqdisho idinka inaad dadka u fududaysaan oo aad ka daysaan sharuurtan tirada badan oo ka qaadanaysaan. Muqdisho ay waxaas jooji, adigana kusii soco, kista yartaan iska dhib, hayadhe.
Waaya.
Aad baa umahadsantaha saaxiib. Waa loo baahan yahay runtii dadka in la dhiirigeliyo inay guryaha dhistaan oo loo fududeeyo dadka laftigooduna. Dee dhismuhu waxaa la socda canshuur iyo midii dhulka iyo midii biyaha lagu gelinayay iyo midii korontada iyo dowladda hoose siyaalo badan bay canshuuro u qaataan. Bal arrimahaasna bal in laga kala yareeyo dadku si loo dhiirigeliyo dadku inay dalka dhistaan. Laakiin haddii canshuur baabah looga dhigo, discouragement inaysan dadku ku dhiiran bay noqonaysaa. Maalin walba wiil yaroo minishibiya ku hortaagan yahay. Marka waxaan leenahay bal dhexda ha la isugu yimaadana, minishibiyadana xoogaa ha loo ogolaado. Yaa minishibiyo adiguna dadka shaqaha ka dhigane, bal hal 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 mar haddaad canshuurtay, subaxa dambena balyeeti horle adoo wata ha isku soo aadin. Galabta waa magaalada Hargeysa iyo horumarkeeda. Wiigga dambe waa magaalada Kismaayo insha Allah. Waxaa iga xasuusan mudan, barnaamijkan waxaa noo fududeeyey Advantage Solicitors, waa North London. Waa haddii aad shil kugu dhacay, haddii uu immigration problems ku haysay, any other legal challenges, Kala xiriir nambarka shaashada ku qoran, waa 273 4 Street, waa 07886446751. Aad ayaan ugu mahad celinaynaa aniga iyo farsamo yaqaan iyo Farna iyo dhammaan wariyayaasheenna Hargeysa ku sidan Caydruus Bershia. Waxaanu idin leenahay intaan kanoo kale ku kulmi doono, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa su'aal da'weyne, dalka yaa iskale? Waa su'aal da'weyne, dalka yaa
Ma tahay mid dadaalay oo dantiisii ka adkaaday oo dalkiisii wax taraya? Waa barnaamijkii Daldhis oo Soomaaliya Cable idinkugu talagalay inuu ku booriyo kuna dhiirigeliyo dibdhiska ballaaran ee dalka ka socda. Waxaanu leenahay, haddii aad tahay qof dadaalay oo dantiisii ka adkaaday oo dalkiisii wax taraya, goobtu way kuu furan tahay. La soo xiriir barnaamijka kan Daldhis.
Midka daacadda u abaale, wadaniga dadaalaale.
Waxaanu kaloo daawadayaasha ka codsanaynaa, haddii aad haysay sawirro iyo muuqaallo qurux badan, nala wanaag, hana iloobin magacaaga iyo meesha aad muuqaalkaas ka soo dirtay. Ahmiyadda barnaamijku waa dhiirigelinta iyo boorinta samaha iyo horumarka iyo wanaagga waddanka. Waa Daldhis, galab walboo Jimcaha 6da maqribnimo UK time ama 8da fiidnimo Soomaaliya time.
Midnimada doonaale.
Kan diidin hawshaale, kaan lacag ku doorsano, wax kasta u dulqaato, ku dib.